Waa markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq.
Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada, xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysay? Ijaar gurigaa ka qaada, annagaa iska leh.
4 sano oo maandhayda ayaan ku doorana. Horta haddii cidi xoog wax ku haysato, Batuulo xoog iyadaa ku joogto meesha oo aan sharci ku joogin.
Waa markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen waddadii. Ceebay nugu tahay. Haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay, shalay wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayada iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanayay ayagay u gaar tahay, laakiin waxaan rabnaa in aan ka raaligelino madaxdeenna qaranka. Aniga ugu dambayn waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kawaantoow ereyada aad isticmaashay. Madaxweynaan raaligelinaa, wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa ayaan weli u hanjabayaa, cidi kaa qaadamee.
Laakiin maanta waa ka xumahay, 2012 ilaa hadda wax doorasho dhacay male, wax isbedelay malaha. Ururka inuu jiro, magac haweenka jiro, halgankooda jiro, la qadariyo, siyaasadda iyo meel walba ka qayb galaan, waxaan ku wada lahaynaa isagoo ahaa. Calaa ayi xaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuq aadanaha. Runtii waa ku kalsoonaha, maalinta loo dhiibanay waa taageersanaa, sababtoo ah inay wax isbedelayaan oo garab aan helaynana waa aaminsanaa. Haddana weli sideedii aan u aaminsanahay. Dowladda waxa ay noo qoondaysay ama ay rabto inay nugula garab gashana waa waxaan rabno.
Batuulo annagaa dooranay, 361 xubnood baanu ku dooranno, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ah. Gabdhaha gobolkan jooga oo dhan way joogeen, goobjoog bay ka ahaayeen. 4 sano oo maandhayda ayaan ku dooranay. Horta haddii cidi xoog wax ku haysato, Batuulo xoog iyadaa ku joogto meesha oo aan sharci ku joogin. Digreetana lagu siiyeyna ma jirta, oral madaxweynuhuna siiyey baan nagu soo siiyey iyo digreeto afka madaxweynaha ka soo baxday. Dee waa digreeto saasaa hortana lagu siiyey guriga. Intayadii baanu degnay, intii kale wasaaradda ma anaan taaban. Markay wasaaraddu iskaga gurtay markaa kadib de waa la iskaga balballaarsadaan u malaynayaa. Ururkaas kacdoon shacab buu ku dhisma. Markaanu abuuranay kacdoon baanu ku abuur.
Haweenka Soomaaliyeed ay u doodayso Batuulo meesha ma joogaan, shan gabdhoodaa joogto. Markii maalin masiiba dhacdo ama dhibaata dhacdo, conflict markay aragtana, waxay ka wactaa meelaha ay dhibiyada gabdhaha ka wacdaa, markaasay gasacay u dhiibtaa. Waa wax hore loogu ogaay. Deeqayaa siinay ahayd, waxay weerka cad u xiratay, weerka cas u xiratay, oy meeshaas ku bannaan bixaysay, ay maalin walba qaylinaysay. Marka waxaan leeyahay dowladda raalli ha naga naqato, magaceennana kuma hadli karto, qof xunina nama metesho.
2 sano ka horaan waxaan galnay guluf dagaaleed, guluf colaadeed dowladeenu gashay oo ka dhan ah Al-Shabaab, qawaariijta kula dagaalameynay. Baadiyaan tagnay, beledaan tagnay. Markii ugu dambeysay aniga dahabkaygaan gaday. Maanta hal xaba faraanti dahab ah ma qabo, qarankaygaan u gaday. Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada, xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysay? Ijaar gurigaa ka qaada, annagaa iska leh, annaga dahabkeena private-ka annagaa xooggeena ku gadanaan gadnee, guriga ijaarkiisa maxaa loor bura noogu keeni weyse? Waad ogeed waxaan ka shaqaynaynay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.